Oo dhowaantanba uu shir uga socday maamulka Khaatumo, shirkaasi oo markaasi ahaa mid aayaha mid looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka deegaanadani, ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo ergo isugu jiray isimo, waxgarad, culimo, dhalinyaro, haween iyo dhammaan qaybaha bulshada ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Haddaba madaxweynaha maamulka Khaatumo oo maanta saxaafadda kula hadlay hoolka shirarku uu ka socday ayaa waxa uu bulshada u soo bandhigay ajandaha shirka, isagoona madaxweynaha maamulka Khaatumo uu markaasi ka dhawaajiyey inaysan marnaba aysan ka gaban doonin cid kasta oo markaasi dani ugu jirto inay la hadlaan.
Keenay subxaanahu wa tacaala, man laa yushkir innaasa laa yushkir illaah. Ninka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa caasimatulbaydaa, caasimadda cad ee Ballicad, sida wanaagsan naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo casumay, naloo sooriyeeyey. Waxaan leenahay ducadii rasuulku ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam: akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika wa afdara cindakum asaa'imuun. Aamiin dhaha. Marka
Cad ku soo dhoweyno magaaladanuna waxay noqotay magaalo uun Khaatumo iyo shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn meelay kaga bogtaan oo taladooda isku waraystaan, lagu xisaabtamo, wixii laga maarmi waayo markaana laysu tilmaamo oo lagu dhaqaaqo. Sannad ka hor bay ahayd markaannu magaaladan iyo geedkan iyo kan ku xiga aan isugu nimi. Sannad baa ka soo wareegay. Sannadkii kolley Soomaalidu waxay tidhaahaa ama iskuul meel lama wada joogo ama ma wada seexdo, warna iskuma seegana. Waxaan u malaynayaa inaynu iskana war hayno, waxyaalo la qabtayna waa jiraan in badan oo qabya waa halkeedii, weli aan wax badan laga qabanna waa jiraa, laakiin waxa uun mudan in lagu celiyo laguna celceliyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagaa tashaday, iyagaa shirweynihii ugu horreeyey magaaladaas Taleex ee taariikhiga ah shirkaa ku qabsaday. Shirkaa dhammaadkii sannadkii hore ee 2011-kii bishii Disembar ilaa Janawari bartamaheedii buu shirkaasi socday. Dhowr kun ma ahayn mar walba inay giddi wada joogaan, laakiin ilaa 4-5 kun oo qof yaa meeshaa isugu yimi oo dhulkaa u dhashay. Isimadii dadka dhulkaa ku nool ay lahaayeen oo dhanna waa joogeen. Cuqaal dhowr iyo toddobaatanaa joogay, culimaa'uddiin baa joogtay, waxgarad baa joogay, qurba joogta xoog uga soo qayb gashay. Meeshaas shir Soomaaliyeed oo intii burburka ka dambaysay oo ummad intaa la egi ay isu timi ma jiro ilaa maantadan aynu joogno. Haddayna kuwaynu isdhalliilaa waa isu darannahay, laakiin bal idinku fiiriya oo kuwa aan goobjoog ka ahaana waaba jireen, kuwa aan warkooda hayaana waa jiraan. Shir intaasoo dad ah oo kala nooc ah oo ummaddan madaxdeedii ama ha noqdeen kuwa dhaqanka ama kuwa culimmada ah ama qurbajoog ha noqdeen ama waxgarad ha noqdeen, shirkaa waa laysugu yimi. Hadda ajendada uguma jirin, cid go'aankaa qaadatayna ma jirin. Waxaa la yidhi tala inala gudboon. Horaynu uga qayb gallay shirkii Burco ee bishii Abril iyo Mey iyo shirkaa Burco goobjoog baanba ka aha 91-kii. Shirkaasi wuxuu ahaa hadda dad mar dambe ka hadhadlaa waa jiraan. Maxaa loo tegey? Maxaa niman dalka kala gooynaya loogu tegey oo shirka loogu camiray? Hadda gadaal aynu wax yara jalleecno.
Dagaal sokeeye oo ba'an yaa dhulkan ka dhacay. Wixii uu 83 ilaa 90 ilaa xukuumaddii Soomaaliyeed meesha ay ka baxayso, hadda dagaalla sokeeye yaa dhulkan ka jiray. Dagaalkaasna innaku haddaynu Sool iyo Sanaag Cayn nahayna dagaalaynu ka tashannay ma ahayn. SNM oo dawladdii markaa jirtay diiddanayd iyo reerkaa beeshaas dagaal ay kula jireen xukuumaddii yay noqotay innakana oo Sool iyo Sanaag iyo Caynana dagaalkaasu inuu ina soo gaadho, inana laynagu ladho, layna raaciyo xukuumaddii, shacabkii dadka aynu deriska nahayna ay la gurmadaan oo ay la tala noqdaan oo ay la go'aana noqdaan SNM. Dawladdii Soomaaliduna meesha markay ka baxday, hadda colaad baa tiilay xun oo ilaa Laandheer ilaa Jiidali dagaalladaasi waa jireen. Shirkaa Burco waxaan u malaynayaa aad baa looga qayb galay, wufuud badan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay baa timi. Laba isim baa tegey, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud yaa shirkaa tegey. Cuqaal badani ma tegin, laakiin wixii dawladda Soomaalida ka tirsanaan jiray, ama ciidamo ha noqdeen ama shaqaalo dawladeed ha noqdeen, oo badanaaba koonfur ka yimi, ka soo qaxay, iyo in aan yarayn oo qurbajoogaa shirkaa isugu tegey. Midda lagu tuuntuunsaday waxay ahayd, war waa aragnaa, war dawladdii Soomaalidu meesha ka baxday, war arrintan maanta aynu Burco u joogno ee nimanka kanu ay wadaan ee SNM oo dagaal ina dhex maray, maxaa inoo tala ah, maxaa la yeelaa? Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo toban kornayl oo ciidamada Soomaalida ka tirsanaa yaa shirkaa ka qayb galay. Waxaan u malaynayaa akademiyada ugu weyn ee adduun weynaha laga yaqaanay dalka Ingiriiska ee Sandhurst la yidhaaho, laba nin yaa ka baxay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna, labaduba meesha waa joogeen. Labadaas nin waxaan u malaynayaa tirada wixii ka baxay intaa waa ka badnaayeen. Intaan anigu xusuusnahay Maxamed Cali Shire iyo Jaamac Geelle Jaamac Xasan Xaad, labadaas oo midna SRC diiba ahaa, Jaamac Geelena markaa wasaaradaha dowladda Soomaalida, wasaaradda caafimaadkaan u malaynaya ka shaqayn jiray. Dhowr iyo tobankaa kornayl iyo wixii military wax ka yaqiinay waxaa la iswarsaday, war dagaal ma geli karnaa? Waxaa la isla oggolaaday maya, mid uun baynu dagaal ku geli karnaa haddaynu jabhad noqonayno. Sidee baynu innaku dadkeenna iyo dhulkeenna markaa ku badbaadsannaa oo ku tuuntuunsannaa? Yay taladii noqotay. Waa lagu guulaystay. Ilaa dhowaan ka horna dagaal xaggaa inagaga yimi ma jirin. Arrinta kale la go'aansadana waxay ahayd, war nimankaasu haddii dastuurkooda la eego, haddii la eego golahooda dhexe iyo madaxda SNM meelay kaga hadleen iyo meelay ku go'aansadeen in dalka la kala gooyaa hore uma jirin. Fursad unbaa u soo baxday xukunkii dhammaa ee dawladdii Soomaalida iyo qarankii baa shafka dhulka ku dhuftay. Markaasaa la yidhi hadda inoo furantee dalka aan kala goyno. War innaku dalka in la kala gooyo miyaynu rabnaa? Maya. Hadda maaha, hadda kama hadlayno, bal hay boobsiinina ii kaadiya. Markaasaan sheegayaa 91-kii waxaa guddoonku ahaa oo markaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo walaalaheenna Warsangeli oo shirka laga wada qayb galay, waxaa la yidhi dalka in la kala gooyo kama qayb gelayno. Nimankanna Inaynu iska badbaadinaynu rabnaa. Xukuumaddan iyo waxaanay sheegayaan hadday qof iyo laba iyo wasiir ku magacaabayaan, war nin geed qabada oo Sool iyo Sanaag iyo aagga Maakhir ka yimi dawladda ayuusan ka mid noqon. Taasaa la go'aansaday, laakiin aan ku mintidno wakhtigan dagaal ma qaadi karno. Aaggaa la yidhaaho Awdal ilaa meesha Lowyacadda la yidhaaho ciidamada Somaliland yaa gacanta ku hayay magaalooyinkoodoo dhan ilaa Awdal. War ciddii markaa hadda iyo kaan taariikhda la socon iyo ka talada dadka markaa u muuqatay ee ahayd war nimankaa aynu iska xanaaninno. Midda kale, war innaku kuma aadna keligeenne, hadday qabiil noqonayso oo reerkaa la yidhaaho ama Harti ama Daarood ama Soomaali weyn aynu u qayshanayno. Wufuuddii Burco joogtay waa laysa soo raacay, Laascaanood baa laysugu yimi, waraaqaa loo wada qoray isimada Daarood oo dhan. Waxaa iyana xidhiidha la yeeshay markaa xukuumad wax ka bilbilaabmeen oo Cali Mahdi iyo Caydiidna isku haystay oo madaxweynenimada isku haysteen, Cumar Carte Qaalibna prime minister loo magacaabay. Qolyahaana xidhiidhka waa lala yeeshay. Waxay ahayd waroy annaku niman iska caabiyi kara oo halka aanu joogno waddanku inuusan ka kala go'in, niman hawshaa annaku keligaya ku aadamanihin. Waxay markaa noqotay war bal sidii laysu diyaarinayo ee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay isu diyaarinayaan, hadday noqoto maamil dhisid, hadday noqoto tala siyaasadeedoo la uruuriyo, in markaa la galo. Hawshaas waa lagu dhaqaaqay, shirar isdaba joogaa dhacay, Boocame wan baa ugu horraysay. Shirkii dambe ee Boorame lagu qabtayna ee 93-kiina maamulka qudhee dhisnaa hadda magac ahaan oo shirkii Boocame wan ergadii ka timi oo khusuusi markaa la odhan jiray iyo guddoomiyihii iyo intuba shirkaa Boorame waa ka soo qayb galeen. Mar walbana arrinta taagnayd waxay ahayd marka layswarsaday maxaa muuqda nimankan xaggay wuxu wadaan qolyahan SNMtu. SNMtu markaa arrimahan waaba ku kala qaybqaybsanayd. Maamulkaa hore ee Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, uu madaxweynaha u ahaa, waxoogaa waxaad mooddaa in waanwaani jirtay, in koonfur aan weli la kala xidhiidh furan, in Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid iyo ninka la yidhaaho Axmed Cumar Jees inayba bishii Oktoobar baan u malaynayaa 90-kii heshiisya kala qorteen. Cabdiraxmaan Tuur iyo tolkiisii siyaasadeed intii ka agdhoweyd kala go'aa waana diidanaayeen mar walbana in ay waanwaani jirto yay taladoodu u badnayd. Shirkaa Boorama waxaa lagu doortay isna Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaalla ninkii ugu horreeyey prime minister waqooyi markuu dowladnimada helay ee bishii Juun 26-keedii 1960, prime minister markaa ma ahayn, afar wasiir quraa jiray oo Ingiriisku xilka ku wareejiyey. Afarta wasiir isagaa hormood u ahaa, laakiin prime minister kuma magacawnayn. Xamar markii la tegey ee midnimadu dhacday, koonfurtuna ay dowladnimadeeda heshay, Maxamed Ibraahim Cigaal wasiir buu ka noqday dowladdaas. Sheekada ma raba inaan idinku dheereeyo, waxaanse rabaa war taariikhda in laga faa'iidaysto ayay ku habboon tahay. Nin Jarmalo oo taariikhda qori jiray oo shuucinimadana bilaabay, dadkii ka bilaabay, oo Karl Marx la odhan jiraa, wuxuu odhan jiray cidda aan taariikhda ka faa'iidaysan nasiib darradoodu waxay noqotaa inay khaladadii hore ay ku noqdaan.
Oo ayan dariska laga faa'iidaysan karo taariikhda inay halkii ka sii wadaan, inay gafafkii hore ay sameeyeen ay weli halkii ka sii wadaan. Waroy waa kuwaad mooddo innaku haddaynu Sool iyo Sanaag iyo Caynnahay, waa taynu inaynu taariikhdaa isu ka boganno oo inta aan ka warhayna ay ka warhayso. War midaan waxbaba ogayn oo leh annaku weligayaba waa diidnay inaannu waddanka kala geyno, waa run. Hadda qolyahaasuna taariikhdooda waa qortaan. Hadda shirka Burco iyo shirka Boorame midna wufuudda ka socotaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn heshiis ay gashay oo ay ka mid noqonayso go'aanka waddanka ha la kala gooyo, war ma jiro. War ciddii haysa ha soo bandhigto. Waa been aan saliya baar lahayn. Midda uun soo noqnoqonaysaa maantana laga yaabaa in dad badani meelaha ka jala butaynayaan. Hadda shirkan waa looga yeedhay. Haddana miday tahay inaynu iswarsanno waxa weeye, war sidee baynu ula dhaqannaa? War sidee baynu wada hadalla ula yeelannaa? War nimankaa aynu deriska nahay ee dhulkeenna ku duulaanka ah ee maalin hore waaba eedhaye ilaa Daraawiishtii ragga kaga dhintay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey aaggan ee SNM, xukuumadda Siilaanyo iyo qabiil ahaanba dagaallada ay Kalshaale iyo Maygaagle iyo muxuu ahaa kor haddii laba sii aado ilaa Nugaal ilaa Sanaag, hadda intaa dagaalladaas waa ka socdeen. Hadda intaa ragga ku dhintay ee laga yaabo inayba ugu badan yihiin aaggan Buuhoodle. War waa ognahay, war taariikhdaasu muran madoonta weeye. Haddana war waagaa horena waxaa inagu soo baxsaday, war annaku kala go' ma oggolin, laakiin innaka qudha miyaa ku aadayna? War wax ama qabiil ahaan inoogu hiiliyey ama qaran ahaan inoogu hiiliyey miyaad haysaan? War Xamar miyay inoo hiilisay? Hadda shacabka Xamar kama hadlaya anigu, waxaan ka hadlayaa maamulka dawladda Soomaalida ah ee intan aynu dagaal ku jirray, ee intan oo dhulkeennii in badan faraheennaba uu ka baxay, waxaynu u dhimanaynay waxay ahayd war waddanka yaan la kala goynin. War innaka ilaa haddana war cidna marti uga noqon mayno, cidna magan uga noqon mayno waddankan iyo qarankan Soomaaliyeed inuusan kala go'in. Annakaa hadda weli qabna, ummadda dhulkan joogtaa qabta, laakiin siyaasaddu waxay ku fiican tahay. Nin Ingiriis oo prime minister u ahaan jiray dalka Ingiriiska oo Harold Wilson la odhan jiray oo xisbil cumaalka ahaa yaa wuxuu odhan jiray 7 casho gudahood siyaasadda Ingiriiska 7 casho gudahood wax badan baa iska beddela. War hadday ta Soomaalida tahay, war saacaday isku beddeshaa. Saacado, maalin maaha, wiig maaha, waa saacaday isku beddeshaa. Roy arrimahan aynu isugu nimi arrimo dhowra oo bal horta waaba la kala maqnaaye. War bal in laysu yimaado, war in layswarsado, war ciddii tala haysaa, war haddaannu maamulka nahay annaku talada shacabka iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama lihin. Laakiin war hadda waxaa la yidhi nin oday ah iyo wiil baa shax wada cayaaray. Showqallada ku dhacdayga yari waa nin shaxda aad ugu belaysa. Odaygii baa arkay si ba'an u wado, markaasuu yidhi war waa tirtiray, haddana dib u dhigno shaxda. Su waa dhigay mise walle haddana halkiibuu ka wadaa. Waroy mar walba oo aynu isu nimaadno micnaheedu ma aha waxaynu dib u aasaasaynaa, dastuur cusub baynu qoraynaa, maamul cusub baan samaynaynaa. Waroy arrintu ma aha. War waxbaa inoo taagan.
War waxaa ilaa laysaga yimaado oo shir aynu wada leenahay isaga nimaadno, war cid ku dhici karta oo odhan karaysa maamulku ma jiro, dastuurkuna ma jiro, oo yaa adiga kuu idmaday? Ilayn ummaddaa isu timi, iyadaa taa dan mooday. Waroy maamullo yaa la dhistaa. Hadda waxaynu waa 4 sano iyo badh. Maamul haddii la yidhaaho aan tashanno oo aan midowno, hadda macnaheedu ma aha marba intii isu timaadda ee geedkan qudhaca hoostiisa isugu timaadda. Anigu higlada hadh badanba kuma ogeyn, ama higlooyinka isugu yimaada oo tala aan wada leenahay oo yidhaaha annakaa ummaddoo dhanba taladooda goynayna, oo awoodda ayaa siiyey. Waa laga warbixin doonaa. Maamulka aynu dhisannay saddex goluu leeyahay. Golaha ugu sarreeya waa golaha dhaqan, golaha saree dhaqanka. Markaa 13 isin baa jiray. 13-kuba geedkii bardaha ah yay ka sheegeen wixii halkaa laga dhisay inay ka mid yihiin, taageersan yihiinna. Hadda rag aan dib loo aragi waa jiraa, sida berdaha looga tegey, rag aan dibba loo aragi waa jiraa. Hadda kuwo cusub oo hawshaa berdaha ka bacdi hadda kuwa la magacaabay oo lagu caana shubayna waa jiraan oo diiday oo leh hadda cid laa ikraha fidiin, hadda cidi ku khasbi mayso, oo leh golaha saree dhaqanka ma gelayno. Wartaa warbixinna waa laga bixin doonaa, laakiin waxaynu dhisannay golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta. War kuwii baa inoo jira. War haddaynu tashanayno, war haddaynu midnimo raadinayno, war hadday xaaje adag oo ta hadda ina hor taallo oo kala ah laysaga imanayo, war inay golayaashii jiraan baa muhiim ah. War talada meel lagu ururin karaa inay jirto. War afartii isu tagtaaba giddigayna inaga wakiil ma noqon karto. Shirkan aynu isugu nimi ee ergooyinka lagu casumay ee aan inoo soo wada dhammaan, midda laga rabaa war bal warar baa isugu keen dhimanne inaynu isu warranno. War taariikhda aan sheegayana inaynu gadaal jalleecno. War mustaqbalka iyo yoolkaynu yeelan karnana war bal isna in laga bogto oo laga wada tashado. War arrimaha inala gudboon ee cidina ayan ka hadlaynin. Waxaa la yidhi waxbarashaa loo baahan yahay, iskuulla ha la dhiso, dadaal badan baa la sameeyey, ha laynagaga badnaado iskuullada la dhisay, ama kuwa hoose ama kuwa dhexe ama kuwa sare ama jaamacadaha. War inta dadaalkaa muujisay ee iyadaan maamul u jirin samaysay waa ku mahadsan yihiin. Nasiib darrada dhacday waxa weeye wixii ama dugsi sare ka soo baxay ama jaamacado ka soo baxay, war shaqo ay halka ka qaban karaan oo u cuntami kartaa ma jirto. War cidina tirakoob ma ayan samayn, laakiin waxaan u malaynayaa dadka ugu badan ee tahriibta ah inay ka mid yihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda waxa Kismaayo inagaga dhintay iyo dagaallada aynu gallay hadda inooma tirsana. Hadda carruurta inagaga lumaysa ama baddaa cas ama baddaa Mediteraneanka hadda inooma tirsana. Islaan walba gabadh yaray dhashay oo u hanweynayd oo ay islahayd reerku wax badan buu ku tacbay, oo markay jaamacad dhammaysay intay halkaa ka baxday hadda shirkadaha ka furan Buuhoodle iyo Laascaanood oo dadkaa ururinaya oo basa saaraya oo Hargeysa geeya oo Itoobiya geeya oo u gudbiya waddankaa la yidhaaha Suudaan, halkaana Liibiya iyo baddaas doonyaha un ka baxay. Hadda xaggan iyo Boosaasana sidaa waa si leeg. War waxyaalaha keenaya taa qabiilka Soomaalida Dadka ugu badan qaxootiga Kenyana waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War dadka ayaa u maqan. War dadkan le annagaaba beelaha xukunno oo dadka ah. War arrimahaasu arrimo u yaalla ma yihiin? Arrimo khuseeya ma yihiin? Waray waxa ay tahay inaynu ka tashanno waddankan iyo aaggan Ilaahay inagu beeray. War nabad baan ka rabnaa, nabad baan ka rabnaa. Waxaan rabaa arrintaa wadaadkii muxuu yidhi? War Cadanna annagaa tagnayoo Ilaahay ha laga yaabo laysku raac. Cadanna annagaa tagnayoo Ilaahay ha laga yaabo laysku raac. Dee markaa innaka Cadan baaba inoogu fokayd, diinna inoogu dhoweyd baan u malaya. Makiyo Madiine iyo waagaa midhay lama gaadhi jira. Waroy geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuullay, waa isku mashquulinay. Dastuurka Khaatumaa wuxuu qorayaa nabad iyo wadahadal in la raadiyo si nabad lagu helo, si aynu waxaynu leenahay ee dhulkeenna waa naqiin. Hadda gaala Ingiriis oo 150 sano ka hor dhulka timi oo dhulkan oo dhan ku martay oo kala tilmaamaysa yaa jirta. Hadda waaga ay dhulka yimaadeen beer waxay ahayd xudunta dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool waa beer. Hadda waayadan lebiye iyo baynu maqallaa, hadda lebiyadiina laga yimi. War Buuhoodle 20 kilomitir baa loo jiraa. War midda aan geed dheer iyo midba gaabanba u fuullay wada hadal bay ahayd. Waxaanu dana inaga dhexeeyaan ama ha noqdeen dadkaa la leeyahay baad wadaagtaan, dadkaa la leeyahay baad wadaagtaan ee Puntland ee horena maamulka aanula samaysannay. Taladii ka dambaysay ee laga yeeshay waxayd kii Taleex ee la yidhi Puntland kama mid ahaanayno, Somalilandan kama mid ahaanayno, annakaa maamulka iyaga samaysanayna. Hadda go'aankii la gaadhay kaasuu ahaa. Maamulka Khaatumo hadday isma yihiin, hadduu maamulka Puntland yihiin, hadday waxgaradkooda yihiin, hadday qurba joogtooda yihiin, hadda waa ku dadaalay. Waray dana badan aynu wada leenahay baa jiray. Hadda siyaasadda Soomaalidana idinkaaba nagaga tugtugroone. Hadda karis xuniyana wax kula. War armaa dantiinna iyo danta iyaduba ay ku jirtaa inaynu wada hadallo, inaynu wax isla ogaanno, in haddii la yidhi wuxuu waa 4.5. Waroy arrintaa annaku quus baannu kala kulannay. Ciddii haysa ee leh waana maqmaqlayay wararkaase. Haddaan sacabka xeeluu ku jireen maxaa habeenka loo tumaa? Wadahadalka maxaa Isaaq loola gelay oo loola geli waayo ma jeerteen? War Isaaq wuxuu oggolaaday iyagoo dantooda ka raacaya Khaatumo oo maamula inay wadahadal la galaan. War nimankaas xaggaa beriga inaga xiga yaa ka haya? Aniga markii igu dambaysay wadaadka madaxweynuhu wuxuu lahaa Khaatumo wax la yidhaahaa ma jiro, maba jiraan. Oo ninka odhanaya markaa ninkaasaa wadahadal oggolow. Horay ninkii ba'naayo lagu fasax. Yaan dadka waxba la madalufin oo laabta loo garaacine. War cid maanta soo halka ma joogno. War ciddii ka rajo qabta ee tilmaan adag ka bixin karta ee wadahadal ka keenaya 100% waa ku taageeraynaa. Laakiin hadalkan dadka confusionka lagu majra habaabinayo, war ha looga turo, war ha laga daayo. War anigu hadda waabay yidhaahaan oo ninkaasu fidma wala weeye, oo anigu wadaadkaa Ilaahay caafimaad ha siiyee, anigu caafimaadkiisa waxba kama sheegayo. Laakiin wadaadku waayadan wuxuu lahaa war ninkaasu waa waalan yahay. War hadda anigu ma odhan, miyaan anigu idinku idhi? Waroy Maraykan, Maraykan, war sir ma jirto. War nin walba dhakhtarkiisa iyo meeshuu dawada ka gato Rikoodhkiisa haysa. Hadda kayga wale kayga waa hayaa. War anigu sonkor baan qabaa, mana qarsado. Sonkor baan qabaa, mana qarsado. Bal wadaadka faylkiisa bal isaga ha la weydiiyo, bal waxa uu qabo, bal faylkiisa. Wala haddii loo baahdo faylkiisa anaa keenaya, anaa ummaddana u soo bandhigaya. Wale dawada meeshuu ka iibsadaanu naqaan, faylkiisana waa haynaa. Waray ciddii hadalka murtidiisu waxa weeye, war ciddii meeshaa ka keenaysa wada hadal ka keena, waana ballan si dhabaan u qaadanaynaa, waana ka howlgelaynaa. War koonfur war maxaa la sameeyaa? Meeshii loo carari lahaa hadday qayladuba ka yeedhay masaajidka. War koonfurtii la rabay Xamar iyadaa waddankan caasimadu ah. Ninkaasu Soomaali baa dooratay, madaxweyne Soomaaliyeed weyn. War ninkaasu haddaad maqashaan, war shir baannu isugu tagnay meeshaa la yidhaaho Cadaado oo Galmuduga, oo markii lagu caana shubayey ninka gacantiisa midig ahaa ee Cabdikariin Xuseen Guuleed, markii lagu caana shubayey wufuud badan baa tagtay. War annakoo 6 7 ah oo Khaatumo ah tagnay. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu halkaa khudbad ka akhriyey higsigii 2016 wuxuu ku soo dhammaanayaa maamulkan aynu maanta joogno ee Galmudug waa lagu guulaystay, midunbaa inoo hadhay, kaasuna waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labadaa marka maamulka loo dhiso habkii federaalka ahaa ee Soomaaliyeed waa dhan yahay. Hadda wax Garowe kor ka soo xiga habka federaalka iyo ummadda Soomaalida siduu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu tahay ee uu ku khudbeeyey maalintaa waxay ahayd ma jirto. Warhoy anigu isla shirkii habeenkuu saa leeyahay laftiisa yaan anigu dadkii ku xigay ahaa. Waroy Xasano, waxaanu maqalnay oo ummadda Soomaalidu ka dheragsan tahay in lagu eedeeyo Somaliland ama Isaaq in lagu eedeeyo waddanka inay ay kala goynayaan. Wala caawa laakiin waxaa cad inaad adigu kala goysay, eeddeedana adaa leh, taariikhduna aday saa kuugu qoraysa. Sideed anoo madaxweyne Khaatumaa 8 bilood baan Xamar joogay. Magaalada Afgooye la yidhaaho iyo Xamar iyo Jowhar baan intaan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayey saddexdaa magaalo oo Jowhar iyo Afgooye waxay isu jiraan 120 kilomitir. 120-kaa kilomitir yaan intaan dowlad Soomaaliyeed ahaa ama shaqaale aan ahaa Afgooye markaan ka bilaabay oo ku-xigeen guddoomiye degmo ahaa. Haddaba taariikhdu goortay ahayd hay weydiinina, laakiin mar horunbay ahayd. Kabacdina Xamar baan in badan ka shaqeeyey. Kabacdina ama xukuumadda ka midka ah ama qabaa'ilka ah. Roy 8-daa bilood Xasan Sheekh Maxamuud buu noqday ninka yidhi Khaatumo dowr kuma laha waxa hadda jira. Puntland bay ka tirsan yihiin, Puntland bay ka tirsan yihiin. Hadda markaa waxaa la wadaa doorashooyin iyo higsi baa jira. Hadda 4.5. War Xasan waa u tagnay. War Xasanoo, ma waxaad leedahay ummadda dhan ee qabaa'ilka ah ee ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaan waxaan hoos geynayaa ma jeerteen? Ma saasaad leedahay? Anigu dee waxaa la yidhi heshiis waad heshiisiino maamul baad. War maamulka dadka lama khasbina, markaa horena iyagaa tegey oo Ogost 1989 98-dii iyo kaa lugahooda ku tegey oo ka mid noqday. Haddana waa arkeen inay wax faa'iida ay u fadhidaa jirin.
Miyaad maqasheen hadda Muuse mooye nin madaxweyne Puntland oo waddada Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo isku xidha waddadaa ka soo baxay oo dhulkeenna soo aaday oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn yimi oo madaxweyne Puntland ah? Miyaad maqasheen? Cadda Muusena markii lagu caana shubayay Garaad Jaamac Garaad Cali yuu saacada joogay Laascaanood. Warhoy, anigu xabaalo qufeen hadda noqon maayee, maamulkaasu waa dhintay, meeshana waa ka baxay, waa ka tashannay. Waxaan rabaa arrinta aan u rabaa, waana ka bogan doonnaa, waana ka hadli doonnaa, oo waa ka quusannay Garoowe, oo waa ka quusannay qolyaha kan xagga hawdka galbeedka naga xiga. Kuwaa arrimo waaweyn oo naga dhaxeeya ilaa hadda way jiraan. War magaaladan lafteeda yaa xuduud ku maraa. War wixii naga dhaxeeya 100% diyaar baannu u nahay, laakiin waxa naga dhaxeeyaa ma aha geelasha aan isku darsanno. Soomaaliya waxaas ka dhaxaysaa, iyana Etoobiyay ka mid yihiin. Intii ay nala qabteenna waa u ognahay. War abaallaawayaal ma nihin. Intay noo qaban karaanna war waa xusuusannaa. Waroy, hadday wax nala qabanayaan, hadday wax nala qabanayaan, war Galxamudh miyaynu ku baatrool beeli lahayn? Galxamudh, war Galxamudh yaa yaqaan? Ma taqaaniin? Hadda meesha la yidhaaho Fardhidin ilaa Balle Caddan aan joogno maanta inta u dhaxaysa Galxamudh baa degmo u ah madax. Hadda go'aankana Cabdiweli ma gaadhin, hadda waxaa laga gaadhay Jigjiga. War in laysxantaa ma fiicna, laakiin wixii xaqa, inkastoo islaani wiilay dhashay ku tidhi, "Hooyow, ka durug oo ka digtoonow nin boqran, ha la doodin nin wuxuu doono falaya." War haddaba haddaan hadalkaygaa eeday doonno oo la odhanayo, "War nimankaa maxaad meel kaleaan u eegsan?" Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkii u badnaana in badan oo badan oo badan oo iyakaaba meesha ku jirta. War xoolahooda, hantidooda waxa ugu badanna meeshu ku jiraa. War laakiin haddii derisna la yahay, tolla la yahay, dana badanna aan wada leenahay, war waxay inoogu badinaysaa oo intaan anigu maamulkan joogay aanu wax walba ku dadaalay in wada hadal iyo line of communication. War halkanaa rabsha ka dhici kartaa. War kuwa iyo ka cadowgooda aanu qabqabannay, war kuwii baannu u gudbinnay, war meeshaannu wax u gudbinayno iyo kuwaannu gudbinna waxa ku dhaca. War qaarkood iyakoo haddana iska soo socdayba nagu soo noqdeen. Waray arrimo badan oo aayatiinkeenna iyo nolosheennaa nagaga xidhan. War waxaannu ka gabbanayna ma aha, war waxaannu ka been sheegayna ma aha. War dantayaga annaguba maanlaawayaal ma nihin, waa noo muuqataa. Arrintan aynu markaa rabno ee Ilaah baa wax badbaadiyee, badbaadadeenna ah ee nabaddeenna ah ee waddankeennan 40kii sane ugu dambeeyey wax horumaroo ka laga qabtay ma jiro. Haddii la eego carruurta waxbarata ee adduun weynaha qora, ama Qaramada Midoobey ha noqdo ama Bangiga Dhexe ee adduunka ha noqdo, carruuraha iskuullada elementariga ah dhigta yaa degmo degmo loo qoraa. War haddii Soomaaliya oo la eego, meelaha Soomaaliya oo dhan haddii la eego, meelaha ugu liitaynu ka midna la'anno war wixiiba la yidhi adduun weynuhu bixiyey ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu talagalay ee horumarina, ama waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, amni ha noqoto, boliis loo qorayo, war Garoowe iyo Hargeysa ma soo dhaafin. Sidaynu hadda nahayna haddayan wax iska beddeleen ma soo dhaafayaan.
Hadalka warkiisu waxa weeye 3 cashaynu meeshan ku shiri doonnaa. War arrintaa warbixintaa guuda waxaanuun rabaa, war ciddaa taariikhdaa mid ka gedisan haysay sheeg, waa kaa dhegaysanaynaa. War ciddaa tala ka gedisan ama inooga fiican ciddii haysay, war jilibkaa ha la aadin iyo qoyska aad tahaye, war annaka giddigeen baa u wada baahan. War waxaan ha la keeno. War annaku haddaannu maamul ka nahay wixii rag ama dad ka dhaxeeya, waxaa markaa hore midhe warku ka baxay, mindiyuhu ma badnayna. Haddii xeedho hilib badan lagu soo rido oo hal mindiyihii ragga ka dhaxayso, war wixii ragga ka dhaxeeya badkaa la dhigaa. Adigu haddaad mindidaada aad iskala haysatid, waray mindi wax ka weyn baa inaga dhaxeeya. Annaku taladaa bankaan dhignay, laakiin uma aanan dhigin cid odhanaysa war idinku horta meesha ka baxa. Talada aanuba reerku uu wax ku noqon karaaba waa inaad idinku meesha ka baxdaan. Ka nagu leh yuu ka socdaa, yaa ku taageersan. Soo marka hore in laysu yimaado oo shirweynihii Taleex oo kale laysugu wada yimaado, oo haddiiba ay inoo suurtoobaysa, hadda waxba kama qabno in laga ballamo. War shirarka nin intuu siduu aaddimayo dhegta isqabanayo ee leeyahay shir baan ku dhawaaqay oo halkaasaa laysugu imanayaa. Waa hadduu aya yahay, yuu matelaa, yaa ku heshiisa, maxay ajandadiisu tahay, waxa lagaga hadlayaa maxay tahay? Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, waxay dani ina badday 91-kii shirkii Burco lagu qabtay, 93-kii kii Boorame lagu qabtay, ilaa hadda arrimahaa hadda fulaxantii ma mooga. Kuwa Somaliland ku xidhan ama kuwa dhiilaha u biyaystay yaa weligood waxay yidhaahaan now war annakaa og, war ninkaasu Somaliland buu u socdaa, Somaliland buu idiin wadaa. War uma socdo. War Somaliland Hargeysa wax aan is idhaaho waa lagugu hungurayn karaa, Hargeysa ma yaallo. Hadda ninka baabuurka ka raba ama $1000 raba, war isagaa wax badanoo u hunguroodaa Hargeysa ka yaallaa. War anigu uma socdo. War idinkaan idiin sheegayaa, haddaynu nimankaa heshiinno oo wax ina qanciya, shirarkana way socon, mudday socon. Haddiiba intaan anigu maamulkan madaxda u ahay aynu heshiinno, war anigu Hargeysa shaqu uma qabanayo, war madaxweynaheedaanan rabin, war wasiir baanan rabin. Dee shaqaale dawladeedna waxaan u malaynayaa, hadda runta aan iska sheege, waxaan u malaynayaa 70 iyo 60 walle 52 sano ka hor yaan shaqaale dawladeed noqday. Waraadkayga anigu dib u raaci maayo. War madaxweynaheedaanan rabin xitaa haddii lagu heshiiyo, war wasiirkeedaanan rabin, war baayac mushtarkeedaanan rabin. War haddiiba ummadda tan waxay ku qanacdo oo istidhaaho danihiinna yaad ku helaysaan, war anigu reerkaas taladiisa intaasaan rabaa inaan ka qayb galo. Intaan anigu ka qayb galaa ee aanan la dhuundhuumanaynin ee ciddii igu nacaysaaba haygu nacdo, laakiin waajibkayga waxaan anigu rabaa intaan mas'uul maamulkan ka ahay, xagala geel wax gunti la qariyo ka weyn. War arrintan oo arrin lala dhuundhuuman kara maaha. War arrin xitaa hadday 200 oo baabuuri siinayaan, war aniga 200 oo baabuur oo ay bixiyeen war waxay qancinaya ma aha. War hadday $2 milyan i siiyaan, war ma qaadanayo. War kuwan laakiin haddii roobkii insha Allah waaba inoo di'i doonaaye, xoogaa maalmo dhoweyta halkanaa in yaroo biyihii noo galeen. War ciddii rabta inay ka cabto Ee markuu ka cabbo raba inuu lugta intuu geliyo uu qaso oo dhooqada soo kiciyo ama awruu watay meesha arrumo oo geliyo oo uu ku kaajo oo ajo noqoto. Warka baabuurka raba, warka hadda Puntland ka tirsan ee mas'uulka u ah ee laabta u garaacaya ee la og yahay haddana inuu Hargeysa u socda. War innaka ma war maxaynu odhan weynay? War iimaanka lagaa qaad, war ha noo sheegin waxaanaad sheegayse, waddankan waxba kuma kala qarsoone eh. War markay xaqiiqo noqoto oo maamulkan iyo shacabkan iyo wixii taladooda ay nimankaa wadahadal la bilaabaan, war kuwa ina garab orda ee hab qabiil iyo hab waxaanu nahay odayaal dhaqan iyo waxaanu nahay waxgarad, war adeeryaalow habaynu iskaga qaban karno ma isu tilmaami karnaa? Dee waxaan u malaynayaa sheeko aan dhowr jeer ku celceliyey. Nin Yaaxiin la odhan jirayoo Carab Soomaaliya yaa ugu dhaqaalo badnaa magaalada Berbere iyo Shiikh iyo Burco iyo Yaaxiin baa la odhan jiray. Yaaxiin baa magaalada Shiikh oo qolyo Ciise Muuse oo Deeriyahan la yidhaahaa u badbadan, isaga kuwo abbaan u abaa deggan oo jooga. Baabuuruu lahaa yaa mid feedho weynihii dulaalo jaray. Markaasaa la yidhi war kiro keen, waa diiday. Yaaxiin baa loo yeedha, waxay war mid baa baabuurkii ka degi waayey, balkaalay war adeeru baabuurka ka soo dega ama kirada bixi, waa diiday. War Deeriyahanow, waa qoladii magaalada, waxaan u malaynayaa waa qolyahan Ballecad. Dee waxaan hadda cid walba baratay, odayaashu raalle ha iga ahaadeen, qolyahan reer Cali Shirwac ama reer Maxamed Cali iyo reer Buraale oo magaaladan sheegta oo nin Carabi maba oggole eh inuu u yimaado abbaan u noqda. War ninkii wuxuu yidhi war Deeriyahanow, war ninkan dee baabuurka ka soo roga, waa ka soo rogi waaye. Deeriyahanow ma ka baqateen buu yidhi. Haddaad ka baqateen anna waa ka baqday. Waroy haddii war haddii war kaa boqnaha ina gooynaya ee weliba halbaageela cuntada cabaada ugu yabaqa badan ee aan ognahay ee hadda sahanka badani Hargeysa ugu maqan yahay ee wadahadalladu u socdaan, war haddii la odhan waayo war buus, war iimaanka lagaa qaad, dee laga baqay, dee anna waa halkii Yaaxiine, aniguna bes aniguna warkiisa anna warkiisa layga maqli maayo. Waxaan ergooyinkan yimi ee magaaladan iyo baaqiinaba soo sharfay waa ku mahadinayaa. Magaaladan Ballecad odayaasheeda, dhallinyaradeeda, gabdhaheeda, haweenkooda inta joogta ee mar walba markii aan wax uga baahannaba nala gurmada. Markii aan Saaxdheer ka nimi ee laga soo baxay, hadda meel aanu salka dhigno yaanu weyne, meel la yidhaaha aan ku shiro yaa la waayey. Magaalada Ballecad iyo magaalada Xamar lagu xidh yaa yidhi annakaa diyaar oo shirka halkaa ha lagu qabto. Kolley Kayse iyo Xasan Cismaan waaba ii muuqday mar dhoweytee, ma fadhiyaa? Warniyow Xasan siduu noolaba xididay lamaba arko hawshiisa. Waxaan u malaynaa iska badatay. Quray labadaas nin iyo odayaasha magaaladu door weyn bay ku lahaayeen, waa nagu soo dhoweeyeen. Hadda magaalo weyn maaha, hadda magaalo baayamushtar waaweyne ka furan yahay maaha, laakiin waa ku dhiiradeen, waa sharfeen. Hadda in dagaal lagu soo qaado oo la yidhaaho fidmada ugu badan Ee Khaatumo meeshaasay ka socotaa. Hadda waad ogeydeen wixii ka dhacay meeshay soo weerareen halkan ee qabsadeen kaamkan laftiisuu ahaa. Midhan waa aragteen godaday meeshan ka qoteen, godaday ka qoteen halkay yimaadeen. Hadda duco iyo in la cashariye ugama bixine, khasab baa lagaga saaray. Laba jeeraa lagu weeraray, habeenna lagu miray. Magaaladaa diidday inay shaah ka iibiso, inay sigaar ka iibiso. Marka odayaasha iyo waxgaradka iyo shacabka reer Ballicad waa u mahadinaynaa. Ummaddaasu intooda dibadda joogtaana waa soo gurmadeen, ilaa hadday gurmadka wadaan. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay khayr badanna ha siiyo. Inteenna kale iyo magaalooyinka kalena inay kaga daydaan oo Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay roob baanu ka baryaynaa guud iyo khaasatan magaaladan aanu joogno lafteedaanuba roob ka rabnaa degdega Ilaahay inuu siiyo. Ilaahu nabad baanu kaa barinay, Ilaahu tala toosan baanu kaa barinay, Ilaahu quluubtayada isu soo jeedi. Ilaahayow markan waa jilicsannahay, waa sibaannu isu maandhaafsannahay. Ilaahayow Rabbigayow beerkayaga iyo boggayaga burcad isu mari. Ilaahayow kuwii waxa dantoodu tahay ee taladoodu tahay ku dhiirada naga dhig. Ilaahayow marba intii nool yaa taariikhda qorta. Ilaahayow ha naga dhigin 20 sano 50 sano ka bacdi tala xumaannu qaadannay oo ummaddan lagu gumaysto oo lagaga gacan sarreeyo. Ilaahayow kuwii taariikhdaa joogay ee xaadirka ahaa ee ka fekeri kari waayey ee xal raadin waayey ee ummadda odhan waayey war waxaa inoogu badinaysaa oo aynu xaqeenna ku heli karnaa waa midnimadeenna. Ilaahowna tus, Ilaahowna tus. Ilaahayow Rabbiyow nagu hadee oo talo fiican oo adaa wax badbaadiye aanu ku badbaadno. Ilaahayow Rabbigayow nagu manayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daguul iyo gobonnimo.
Aad mooddo in ay mudan tahay in la isu sheego ama la iska yaro dhaadhiciyo inaynu isla eegno. Qodobkayga hore wuxuu noqon doonaa qodob ku saabsan golaha sare ee dhaqanka. Waa sida dastuurkeennu qorayo ee uu kaga hadlayo. Golaha sare ee dhaqanku ee Khaatumo waa gole ka mid a saddexda gole ee maamulka Khaatumo. Waa golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo golaha dhaqanka. Waa saddexdaa gole oo siman oo wada shaqeeya yaa Khaatumo laysku yidhahdaa. Waajibaad shaqay leeyihiin intuba. Waajibaadka golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo: 1, ilaalinta iyo adkaynta tolweynaha ku midoobay maamul goboleedka Khaatumo si guud iyo si beelbeel ahba. 2, waa nabadaynta iyo dhexdhexaadinta beelaha reer Khaatumo. 3, kaydinta iyo kobcinta taariikhda iyo hiddaha suuban ee dadka reer Khaatumo. 4, dhexdhexaadinta golayaasha kale ee dawladda markay ku habboonaatee looga baahdo. Waa marka golaha baarlamaanka iyo ka xukuumadda mital khilaaf dhex maro. 5, goluhu tala midaysan oo keliya ayuu ku qaadan karaa ama ku dhexdhexaadin karaa haddii uu yimaado farqiga labadan qodob. Waa qodobkan golaha baarlamaanka dhexdooda tala midaysan buu ku dhaqaaqan karaa. Ba waxa weeye sagootinta iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Khaatumo ee wakhtigoodu dhammaado ama uu bilaabmayo. Waa marka Khaatumo ama madaxweyne loo dooranayo ama madaxweynihii hore ka tegey sii sagootintiisa iyo ka cusub ee la dooranayo soo dhoweyntiisa. 7, wacyigelinta bulshada arrimaha nabadgelyada, ilaalinta deegaanada, xuquuqal insaanka iyo wixii la mid ah oo ay dhowraan. 8, waxay soo gudbinayaan xubnaha golaha baarlamaanka ee beeluhu soo xushaan. Intaasi waa waajibaadkooda shaqo.
Qodobkan kale wuxuu sheegayaa arrimaha ka reeban golaha sare ee dhaqanka. Waa dhexgelidda arrimaha siyaasadda haddii golayaasha ay khusaysaa aanay ka codsan. Waa kow. Labo, ka qaybgelidda ama iyo ka dhex muuqashada barnaamijyada siyaasadeed ee maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed. Saddex, la gelidda heshiisyada siyaasadeed ee dowladda ee dawlado kale haddii aan golaha Khaatumo u codsan ka codsan ama u idman. U dirista wakiillo siyaasadeed maamul goboleedyada kale. Wax allaale wixii dhaawici kara qodobbada qeexaya waajibaadkooda shaqo, midnimada, nabadaynta iyo dhexdhexaadinta. Lix, xubinka golaha sare ee dhaqanka ka mid ah ma baahin karo xaajo aan arrin aan golaha sare ee dhaqanku wada qaadan ama oggolaanshaheeda aanu lahayn ama keeni karaba khilaaf. Toddoba, habka lagaga mid noqonayo golaha sare ee dhaqanka iyo waayidda xubinnimadiisa golaha sare ee dhaqanka xeerka hoos waxaa qeexaya xeer hoosaadkooda. Waa ka laga saarayo iyo ka ku jiraya ee ku soo biiraya xeer hoosaadka iyagoo ay leeyihiin wey. Golaha sare ee dhaqanka ee maamulka dawladdu waxay la kulmi karaan halkii sanaba mar. Golaha sare ee dhaqanku wuxuu halkii sanaba mar la kulmi karaa golaha xukuumadda. Kulanka golayaasha waxaa hoggaaminaya garaadka guud. Haddii uu maqan yahay ama uu xilkiisa gudan kari waayana, waxaa hoggaaminaya si kumeel gaadha garaadka labaad. Kulanka guud wuxuu dhici karaa marka golaha xukuumadda iyo golaha baarlamanka ay ismari waayaan go'aan labada gole midkood qaatay kii kalena diiday oo ay dhexdhexaadinayaan. Markay yimaadaan xaalado adag, force majeure ama extraordinary, sida duufaannada, daadadka iyo waxyaabaha kale dhibaatada caamkaa keena, Ilaahay anaga haye. Waxaan uga socday oo qodobada tan igu kalifay, qodobadan baarlamaanku isagaa ansixiya wixii sharci ah. Qodobadaa aan idiin sheegay golaha sare ee dhaqanku iyagaa qortay oo wada saxeexday oo isla qaatay oo noo soo gudbiyey. Hal dhibic ah kumaanaan darin, kooma kumaanaan darin, hakad kumaanaan darin. Baarlamaanku wuxuu u qaatay sidii golaha sare ee dhaqanku uu u soo gudbiyey, iyagoo wada saxeexanna waxaa haya heshiiskoodii ay noogu soo gudbiyeen. Waa go'aan iyagoo ay soo qaateen, annagu maaha midaan u samaynay xeer hoosaadkaas, xeerkaas dastuuriga ah. Marka aan taas ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa in dhoweyd waxyaaba hadallada keenay ama wada hadallada. Qodobkan 64aad ee dastuurku wuxuu qorayaa in Khaatumo ay la hadli karto, wadahadal la geli karto cid kasta oo ay dani ka dhaxayso. Waxaa geedkan hoostiisa lagu ansixiyey oo saddexda gole ee baarlamanka iyo golaha dhaqanka iyo golaha xukuumaddu ay ku ansixiyeen mar labaad shaqadooda iyo waajibkoodaba iyo iyaga laftoodaba, waxay ku ansixiyeen guddi la yidhaahdo, saddex guddi oo la yidhaahdo guddida wadaxaajoodyada iyo guddida dhaqaalaha iyo guddida amniga. Saddexdaaba geedkan baa lagu ansixiyey, iyadoo baarlamaanku markii hore soo ansixiyey yaa haddana halkan lagu ansixiyey oo laguna magacaabay guddida. Iyaga laftooda yaa u baahan inaan in yar ku laabto, waayo wadahadalladii ayaantii dhoweyd ama waxyaabaha dadku uu ka sheekaynayey ama ka hadlayey yaa waxaa ka mid ahaa guddidii khilaafaadkuba ma oga, guddida khilaafaadkana lalama socodsiin, arrimo noocaasa baa ku jiray, iyo guddida amniga. Guddida shuruudaha laga doonayo guddida wadaxaajoodyada waa inuu muwaadin yahay qofka loo magacaabaya, waa inuu muwaadin ku dhashay u dhashay dadka reer Khaatumo isla markaana aaminsan mabaadida reer Khaatumo. Guddigani waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, waxaana ansixinaya golaha sare dhaqanka iyo golaha baarlamanka. Waabaa ansixinaya. Tirada guddidan waxaa wadaxaajoodku waxay noqonaysaa 5 xubnood. Wuxuu noqon doonaa shakhsi karti, hufnaan iyo daacadnimo lagu xushay.
Waa inaanu wax eeda ka gelin maamul goboleedka Khaatumo iyo dadka reer Khaatumo toona. Waa inuu yahay qof aqoon sare iyo xirfad shaqo hawshan loo idmay. Okay, waajibaadka shaqo ee guddidan wadaxaajoodka marka ugu horraysa waa guddi kala soo jeedineed ee ma aha guddi go'aan leh. Kow, guddigan wadaxaajoodku wuxuu u xil saaran yahay wixii wada hadalla ah ama wadaxaajood siyaasadeed ah ee loo idmado. Saddex, guddigani wadaxaajoodku tale iyo waajibaad wuxuu ka qaadanayaa xukuumadda Khaatumo shaqo kasta oo ay qabanayaan. Guddigan wadaxaajoodka arrimaha masiiriga ah, hadda eega, cid walba marka la dirayo dee ciddu inay iska socoto maaha, waa inay yeelataa wax sharciga oo lagu kontarooli karo. Arrimaha masiiriga ah sida aayaha dalka iyo dadka, aayaha dalka iyo dadka, waxaa ansixintooda iska leh golaha baarlamaanka iyo golaha sare ee dhaqanka. Waxaan maqlayay dad odhanaya qof hebel baa na soo iibinaya oo meel naga soo gadaya. Anigu dee in la siisanayaba garan maaye. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Khaatumo, waxaynu soo marray Axmed Karaash iyo Biindhe, waxaynu soo marray Xagla Toosiye, nin waliba maamul kaluu galay oo u tegi. Waxay halgankii ka beddeleen oo ay u dhimeen miyaa garanaysaan? Waxba umay dhimin. Saddexdii qof ee immika taga ama afartii qof ee immika taga ee afarta awalba halkoo joogee ku dulmanaa beddesha, iyana waxba beddeli mayso. Waxaa loo baahan yahay wax ummaddan aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay ku kalsoonaan karto oo looga gudbo. Laakiin qof tegay oo qof joogay soo beddelay waxba ma tarin, qorshaha iyaguna maaha.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha maamulka Khaatumo ee deegaanka Ballicad ka socday ayaa waxa uu ahaa mid markaasi furmay 22-kii bisha. Hase ahaatee saxaafadda ayaa waxay ka ahayd bannaanka. Maantoo Sabtiya taariikhduna ay tahay 24-kii bisha ayaa waxaa bulshada kala duwan ee ergooyinka ka kala yimi guud ahaan gobollada SSC madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xukuumaddiisuba ay u soo bandhigeen ajandaha shirkani, iyadoona shirkani uu yahay mid sii socon doona. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah Somnews, Ballicad.